Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Dagaalo qadhaadh ayaa mar kale ka qarxay waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigrayga, iyadoo xogaga Tigrayga ay si weyn u soo rogaal celiyeen. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ayaa si weyn uga soconaya xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegeen gebi ahaanba inuu burburay heshiiskii lagu waday maalinimada beri ah in lagu dhexdhexaadiyo xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee la filayay inuu dalka Koonfur Afrika ka furmo, iyadoo gebi ahaanba xaaladaasi fashilantay. Dagaal aad u qadhaadh ayaa geesta aad u badan oo xuduudda gobolka Tigrayga ka soconaya, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda garabka siinaya iyo xogaga Tigraygu ay soo adeegsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga Tigrayguna ay mar kale soo abaabuleen ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay ka hortagayaan duulaanka ballaadhan ee ku soconaya gobolka Tigrayga. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo aad u culus ka fulinaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay saacado saacado ka hor ay duqeymo aad u culus ay ka fuliyeen gobolka Tigrayga, halkaana la sheegay inay dad rayid oo aad u tiro badan ay diyaaradahaasi ku xasuuqeen gobolka Tigrayga, iyadoo weli dagaalo aad u xooggan ay ka soconayaan xuduudaasi. Deegaanka Oromada waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo dagaalyahanada OLF ee ciidanka Jamhadda Oromiya. Jamhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegay inay jab aad u culus gaadhsiiyeen maamulka deegaanka Oromada iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dagaaladaasi ay ka soconayaan deegaano aad u ballaadhan, jamhadduna ay guulo aad u ballaadhan ka sheeganaysa dagaalkaasi. Sidoo kale jamhadda ayaa tababar u soo xidhaysa kumanaan kun oo dagaalyahana oo dhalinyarada deegaanka Oromada ee sida xawliga ugu biiraysa ciidanka xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dagaalku uu deegaano hor leh ku sii faafayo. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa bandow iyo cunaqabatayn aad u ballaaran oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo rogeen, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo ku-xigeenadiisa waa Aadan Faarax iyo Demeke Mekonnen, ama saraakiisha ugu sarreysaba dalka Itoobiya ay guud ahaan ku sugan yihiin magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa magaalada guud ahaanba bandow lagu soo rogay, iyadoo wadooyinka dhan ay taagan yihiin ciidamada Liyu booliiska iyo ciidamada kale ee booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo roondooyin waaweyn ay ku sameynayaan duleedka magaalada. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya koonfurta Soomaaliya u dhexeeya militariga dalka Soomaaliya iyo xogaga argagixisada, iyadoo dagaalo aada u culus ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ay ku dhex marayaan Shabeellaha Hoose, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Sidoo kale ciidanka Macawisley iyo militariga Soomaaliya oo garab siinaya ayaa sheegay gobolka Hiiraan inay guud ahaanba argagixisada ka xoreeyeen, iyadoo weli argagixisadu isku dayeyso inay qaraxyo waaweyn ka fulisay magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi si ay bulshada rayidka u cabsigeliso ama waxyeelo ay usoo gaadhsiiso. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inayna marnana hakin doonin dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada ama gebi ahaanba dalka Soomaaliya lagaga xoreynayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyada militariga koonfurta Soomaaliya si weyn looga dareemaya deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaal xooggan ayaa ka qarxay waqooyiga gobolka Tigrayga oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga TPLF. Ciidamada TPLF ayaa mar kale weerar rogaal celis oo aada u ballaadhan ku qaaday ciidamada xuduudda gobolka Tigrayga ku sugan ee militariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadooda garabka siinaya ee duulaanka aadka u ballaadhan ka wada afarta jiho deegaanka Canfarta, Axmaarada, waqooyi galbeed Tigray.
Xuduudda Eritrea Tigrayga ayay guud ahaan ka soconayaan duulaan aada u ballaadhan, iyadoo xogaga Tigraygu ay sheegaan dagaalkuunu aada u culus yahay, ciidamadooduna ay si weyn iskaga difaaceen ciidamada duulaanka ballaadhan wada ee milatariga dalka Itoobiya uu hormuudka uu yahay. Wadahadaladii la rajaynayay gebi ahaanba in lagu soo afjaro colaada gobolka Tigrayga ee lagu waday Koonfur Afrika inay maalinimada berri ay ka qabsoomo ama shirkaasi uu ka furma ayaa gebi ahaanba fashilmay, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga guud ahaan ay ka gaabsadeen sababta keentay inuu shirkaasi fashilmo, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Tigrayga, dad rayidoo aad u tiro badanna ay waxyeeleeyeen. Welina dagaalku uu kasii soconaya deegaana aada u ballaaran, xogaga TPLF iyo ciidamada dowladuna ay guulo aada u ballaaran kala sheeganayaan, dagaalkuna uu deegaano horle kusii fidayo, ayaa gobolka Tigrayga mar kale uu wajahaya caqabad aada u adag oo ah duulaan cusub iyo dagaallo horloo cir iyo dhul ah oo ku soconaya gobolkaasi. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada OLF ee Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Jamhadda OLA ayaa sheegtay dagaalyahanadooda inay deegaano aad u ballaaran qabsadeen, militariga dalka Itoobiya iyo xulafadooda ciidanka dowlad deegaanka Oromiya inay gebi ahaanba ka xoreeyeen deegaano aad u ballaaran. Dhalinyarada sida weyn uga biiraysa ciidamada OLA ayaa lagu soo bandhigay tababaro waaweyn oo loogu qabtay xeryo ku yaala bartamaha gobolka Oromiya. Jamhadda OLA ayaa la sheegay awoodada militari inay cirkaas kusii shareerta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay guulo aad u ballaaran ay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto militariga dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabada aada u adag, iyadoo gebi ahaanba magaaladaasi bandow lagu soo rogay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan, waaliyuhu booliiska iyo ciidamada booliiska caadiga ayaa guud ahaan rondooyin waaweyn ka sameynaya duleedka magaalada, iyadoo gebi ahaanba jidadka waaweyn ee magaalada soo gala la xidhay, magaaladana bandow habeenkii oo dhan soconaya lagu soo rogay. Magaalada waxaa ku sugan madaxdii ugu sarreysay dalka Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay iyo madaxda ku xigta, waa sida Aadan Faarax Demeke Mekonnen oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Jigjiga ay la ciirciirayso siyaasiyiintan aadka u tira badan ee magaalada shirweynaha xisbiga Barwaaqa uu uga socdo. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa weli gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya howlgallo ka wada, iyadoo halkaasi ay ku baacsanayaan xogaga argagixisada iska horimaadyo aad u ballaadhan ay ka dhacayaan gobolkaasi. Ciidamada deegaankuna ay sheegeen inay jab aad u culus gaadhsiiyeen xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka uu kula jiro xogaga argagixisada ee la doonaya guud ahaan in looga saaro dalweynaha Soomaaliya, iyadoo koonfurta Soomaaliya laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka soconaya ee dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, iyadoo xogaga argagixisada la sheegay saraakiisha ugu sarreysay in la laayay, welina howlgalladu ay soconayaan. Iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya milatariga Soomaaliya iyo dhalinyarada macawiisleyda oo kaabaya iyo xoogaga argagixisadana ay deegaano aada u ballaaran ka soconayaan. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay Shabeellaha Dhexe inay dagaalo culusi ka soconayaan. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa la sheegay guud ahaan deegaanadaasi in laga xoreeyo xoogaga argagixisada, iyadoo milatariga Soomaaliya weli howlgallada sii waday, xoogaga argagixisaduna weli iska caabinaan aada u ballaadhan ay kala hor imanayaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliyana ay guud ahaanba u istaagtay sidii dalka looga cidhibtiri lahaa xoogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.